Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kastay idii tahay. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa inoo wadaa face scrub ee aan ka sameysanayno waxyaabo fudud. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu horeyntii waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, adinkan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii channelka aad ku cusub tahay, please subscribe dheh, gambaleelka on ka dhigo, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasha. Asxaabteyda qaaliga ah, face scrubkeena wuxuu ka kooban yahay haruud, Nescafe, dacar, vitamin E iyo cusbur. Halaas uu ka kooban yahay. Haddii wejigaada uu leeyahay madmadow, haddii wejigaada uu ka muuqdo jacjac, wuu kaa saaraya, maasha Allah. Wejiga wuu kuu dhalaalinayaa. Maalintaa marsatid uma baahanaysid makeup. Quruxdaada yellow qurux badanaa noqonaysaa. Wejigaada, maasha Allah, clean ayuu kaaga dhigayaa. Wuxuu kaa remove gareynayaa waxyaabaha madmadowga ee wejiga ee ku yaalyaalo, maasha Allah. Wejigaada wuxuu kaaga dhigayaa yellow qurux badan. Waxaa u malaynaysaa inaa makeup marsatay, colorkaada adiga u begi doontid, insha Allah. Ugu horeynta waxaan soo qaatay qaanda halfkeeda oo haruud ah. Waxaa ku darsanayaa Nescafe, asagana hal qaando ah. Nescafega waxaan sameynaa, asxaabteyda qaaliga ah, kuuskuus waaye. Marka waxaan rabaa inaan jijibiyo, gacanta sidaas ugu burburinaya. Markii uu powder noqdo ayaan ku dhex darsanayaa, insha Allah. Nescafega wejiga wuu u fiican yahay, wuxuu ka qaadaa haaraha iyo madmadowga, wejiga wuu kuu dhalaalinayaa, maasha Allah. Haruudane aaday wejiga ugu fiican tahay, waa daawada wejiga nabraha ka saarto, maasha Allah. Dad waxaa jira haruuda ay dhibayso oo nabro ay kasoo bixiso. Qofkii haruuda ay kasoo bixiso nabro, haruuda isku mid ma ahan. Midna waa midda cuntada lagu kariyo, midna waa midda loogu talagalay jirka. Haddii aa heli kartid midda organiga ee jirka la mariyo, taas ayaa wanaagsan. Midaas ku darsada, taas badanaa nabro ma soo bixiso. Even haddii ay nabro kaasoo bixinayso ay ku dhibayso haruuda, waad iska dhaafi kartaa oo halahan kaleeta ayaad marsanaysaa, insha Allah. Waxaa ku darsanayaa, insha Allah, cusburkii aan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa dacarti, hal qaando ayaan ku darsaday oo dacarti ah. Waxaan ku darsanayaa vitamin E iyo afar xabe ah. Waa scrub fudud, maasha Allah, wejigaadana qurux kaaga dhigayo. Waa sameysanaysaa wejiga, maasha Allah. Haddaa rabtid waxaa marsanaysaa maalintii, haddaa rabtid waxaa marsanaysaa maqribkii, 2 saac camal waa iska dhaqaysaa. Wejigaada uma baahanaysid makeup, kaala iska arag. Haddaa rabtid waxaa marsanaysaa subixii, maalintii markaa shaqada haysid oo kaleeto, 2 hours wejigaada ku haynaysaa, kadibna waa ka dhaqaysaa, maasha Allah. Wejigaada waad arki doontaa isbedelka iyo quruxda ku yimaada iyo dhaldhalaalka, maasha Allah. Waxaa ku shubanaysaa weel yar oo kuu daboolan, waxaa gashanaysaa fridge-ka, maasha Allah. Intaasoo beri ayaa halahan isticmaalaysaa. Wejiga markaa marinaysidna, wejiga waa inaad si tartiib ah oo naxariis leh aa ugu massage garaysaa. Wejigaada wuxuu noqonayaa weji qurux badan, maasha Allah, dhaldhalaalkiisa innaba caadi ahayn, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeedaan, waa alaab yar oo maasha Allah aad u wanaagsan. Waxaa marinayaa gacanta, insha Allah, waana nala arki doontaa natiijada kasoo baxeyso, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku shubanaa dhalo yariis oo dabool ah, fridge-ka la gashanayaa, insha Allah. Maalin kasteeta dhaca isku siinaysaa. Haddaa rabta habeenka marsanaysaa, maqribadii markaa dukatid ilaa 2 saaca wejiga ku heynaysaa, maasha Allah. Gabdhaha xaajiga u jooga, habeenka markaa labisanaysidaan ku dhahay, uma baahnid makeup iyo powder iyo kaale iska arag. Wejigaada qurux badan, indha kuushaada dhac isku sii, lagama sheekeyn karo. Waa ujeedaa natiijada gacantan siday u noqotay, maasha Allah.
Yellow qurux badan iyo gacantan kaleeta inayna isku mid ahayn waad dareemeysaan, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad ka hesheen. Haddii aa fiidiyowga ka heshay, please like noo saar, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto, commentiga fikradihiina hoos iigu reeba. Aadaa idinkugu mahad celinaya dhammaantiinba sida quruxda badan iigu xiran tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono fiidiyogan kan xigo, assalaamu calaykum.